أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطو أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. Waxaa daraskeena aan ka bilaabaynaa aayadda 83 suurat Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih. Wa tilka taasi la soo sheegay waa doodaa hore ee Nebiyullaahi Ibraahim uu ku dooday calayhi asalaam liihbaati tawxiid. Wa tilka taasi xujatunaa, xujadii weeye aba daliilkii iyo doodii aanu siinay weeye, aataynaaha taasoo aanu siinay Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, calaa qowmihi, qowmkiisa si uu ugula doodo oo markaasi ugu maartay garta uga helo. Narfacu kor baanu u qaadnaa darajaatin, darajooyin baanu kor u qaadnaa cilmiga iyo xikmadda ah, man nashaau kii aanu doono oo addoommahayaga ka mid ah. Ina rabbaka, Rabbigaa Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, xakiimun, ilaah xikmad badan weeye, caliimun oo cilmi u leh khalqigiisa og. Aayaddan waxaa ka horreysay dood Nabiyullaahi Ibraahim uu ku qancinayey doom dadkiisii ee maatay sanam caabudka ahaa, kuna sugaya towxiidka, shirkigana ku eryaayey. Wuxuu daliishaday kawaakibta iyo xidigaha, wuxuu daliishaday dayaxa, wuxuu soo daliishaday qoraxda. Intaba waxa uu la galay halkii iyagu ay ka taagnaayeen inuu yidha ka haadaa rabbii, haadaa rabbi, haadaa rabbi. Mid kastana waxa uu ka tegey markii uu dhacay ee gobolka dhacsaday, isaga oo leh rabbigu wax dhici kara maaha, ba Ilaahay shay la waayi kara maaha. Iyagaana ku qancinaya saynu soo sheegnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa markaasi halkaa uu su'aal buu ka dambaysiiyey: fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Labadaa fariiq, Nabiyullaahi Ibraahim oo fariiq ah oo xaqii u taagan iyo mushrikiintii uu la doodayay, labadaa kooxood koodaba amniga u xaq leh inuu ammaan helo? Ilahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin. Kuwa iimaanka dhabta ah la yimi, iimaankoodana aan shirki ku ladhin, kuwaasaa ammaan leh oo Ilaahay agtiisa ammaan ku leh, iyagaana hanuunkii haystaba Ilahay subxana wa tacala, wahum muhtaduun. Halkaasay daba socotaa aayaddani. Markaa Ilahay wuxuu yihi markaa taa aanu soo sheegnay iyo doodaasi Nabiyullaahi Ibraahim uu kula doodayey qoomkiisii waa xujadiyadii baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa daliilkii iyo doodiyeedii Ilaahay ilhaamiyey oo Allah subxaana wa tacaala uu siiyey Nabiyullaahi Ibraahim. Wa tilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih. Nabiyullaahi Ibraahim xujadiisa iyo daliilkiisa ugu xooggan Ilaahay wuxuu ka dhigay dood. Waxaynu soo marray Suuratu Albaqara, markii maatay ninkii kaafirkaa uu yidhi: rabbigaagu waa ayo? Qaala: rabbiga aladii yuxyi wa yumiit. Qaala: ana uxyi wa umiit. Qaala Ibraahim: fa in Allaha yaati bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib. Ninkii dooday yidhi aniba rabbi baan ahay oo waxna waan dila waxna waa noolay, waa kii ka helay Nabiyullahi Ibraahim isagoo leh Ilahay qoraxda xagganu ka keenay, adigu xaggan ka soo saar. Marka doodaasaa Ilaahay subxana wa taala xujo uga dhigay iyo markaasi mucjiso. Waa doodayadii aanu Nebi Ibraahim siinay ee aanu ku ilhaaminay ba Ilahay yidhi, oo qoomkiisa kula doodaayey ee uu ku qancinayey inay shirkigu baatil yahay.
Ilaahayna addoomihiisa kii ka mida ayuu siiya darajooyiisa Nebi Ibraahim kale calayhi salaam. Ilahay wuxuu daraju Ilaahay siiyey, khaliilullaahi baa laga dhigay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa xakiim fii suncihi wa fii khalqihi, caliimun bikhalqihi. Ilaahay addoomihiisaga og. Wawahabnaa lahu Isxaaqa, wawahabnaa lahu waxaan u hibeynay Nebiyullaahi Ibraahim Isxaaqa, Nebi Isxaaq baan u hibeynay. Wa Yacquuba, Yacquub baan u hibeynay oo ina Nebiyullaahi Isxaaq ah oo awow u yahay Ibraahim. Kullan mid kasta oo maatay ka mida Isxaaq iyo Yacquubna hadaynaa, waanu hanuuninay ba Ilahay ley subxana wa tacala, o hidaayad baanu siin. Wa Nuuxa, Nebi Nuuxna hadaynaa min qablu, ay wanu hadaynaa Nuuxan min qablu. Nebiyullaahi Nuuxna Ibraahim hortii baanu hanuunka siinay ba Ilaahay subxana wa tacala. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii mixankaa iyo imtixaankaa soo maray ee Ilaahay nafta uu huray, Ilaahay Khaliil buu ka dhigtay subxaanahu wa tacaala, addoon uu jecel yahay. Ilaahayna ubad buu ku arsaaqay. Ubadka waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Isxaaq oo Saara ay dhashay, kii lagu bushaareeyey, malaa'igta ugu bushaaraysay buu ahaa. Isxaaqna wuxuu sii dhalay Yacquub, isla habeenkaasaa la siiyey. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Isxaaq baan kugu bushaaraynay, Isxaaq dabadiina Yacquub buu dhali doonaa. Hibaan u siinay ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baa u hibeeyey oo ku arsaaqay isagoo da'ah. Labadoodabana Ilaahay hidaayad buu siiyo, nebiyaa bay ahaayeen, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Ubadka Ibraahim kuwaasoo keliya may ahayn, Ismaaciil baa ka mid ahaa. Ubad kalena waa la tilmaamaa oo labadooda ahayn, Ismaaciil iyo Isxaaq ka sii badnaa. Labadaba hanuun baanu siinay. Nebiyullaahi Nuuxna Ibraahim hortii baanu hanuuninay, oo Nebi Nuux rasuulkii ugu horreeyey soo diro ayaabuu ahaa. Wa min duriyatihi, wa min duriyati Nuux, damiirkaasi Nuux buu noqonaya markaa, maadaama isaga la dambaysiiyey sheegidiisa. Ubadkii Nebi Nuux waxaa ka mid ahaa Daawuuda, Nebi Daawuud baa ka mid ah. Wa Sulaymaana, Sulaymaanu Daawuud uu dhalay baa ka mid ah. Wa Ayuuba, Ayuub baa ka mid ah, Nebi Ayuub. Wa Yuusufa, Yuusuf nebi Yacquuba baa ka mid ah. Wa Muusa, Nebi Muuse ayaa ka mid ah, ku abtirsanaya Yacquub. Wa Haaruuna, Haaruun baa ka mid ah oo walaalkii ah. Wakadalika, sidaasi aan u abaalmarinay maarata yani kuwaa hore ee Nebi Nuux ka mid yahay, najzi lmuxsiniina ayaana kuwa ixsaanka iyo wanaagga badan aan maarata u abaalmarinaba Ilahay ley subxaana wa tacaala. Wa Zakariya, Zakariya ayaa ka mida. Wa Yaxya, Yaxya ayaa ka mid ah oo ibnu Zakariya ah. Wa Ciisa, Ciise ibnu Maryama ayaa ka mid ah ubadkiisii, yani waxa weeye ka tafiirna, waayo Maryam waxay ka tafiiran tahay Nabiyullaahi Nuux bay ka tafiiran tahay, kadibna Nabiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub bay ka tafiiran tahay. Wa Ilyaasa, Ilyaas baa ka mid ah, Nebi Ilyaas. Kullun, dhammaan dadkaasina min alsaalixiina, addoommaha Ilaahay wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Wa Ismaaciil, Nebi Ismaaciil baa ka mid ah. Walyasaca, Yasac baa ka mid ah oo ambiyada Ilaahay ku daray. Wa Yuunusa, Yuunus baa ka mid ah. Wa Luudan, Luud baa ka mid ah. Wa kullan, dhammaantoodna fadalnaa, waanu ka fadilnay, cala alcaalamiina, caalamiintii ama makhluuqaadkii basharkii kale tafdiil gaaraanu ka siino, nebinimada ayaa maanta Ilahay kaga fadilay subxaana wa tacaala. Ilahay markuu ka warramay Nebi Nuux calayhi salaam hidaayadiisa iyo hanuunkiisa inuu ahaa qabla Ibraahim calayhi salaam, waxaa Ilaahay halkan ku tirinayaa dadkii hanuunay ee ku abtirsanaya Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux waa laga wada tafiiran yahay ficlan, oo Nebi Nuux waxaa la yidhahdaa abulbashar athaani, yani aabihii basharkii hore Nebi Aadam buu ahaa calayhi salaam. Laakiin markii doonidii Nebi Nuux Ilaahay ku badbaadiyey intii rumaysay iyo ubadkiisii qaar ka mid ah, intaa ka bacdi sida Ilaahay Qur-aanka ku ishaaray, ubadkii Nebi Nuux baa tafiirmay, sida Ilahay wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, aayaddaasa Ilahay ku xus subxaana wa tacaala, wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, ubadkiisii baanu ka dhignay kuwa adduunyada joogay baaqiga ah. Dadkii kale markaa doonida la saaraa miyay dhammaadeen? Ilaahay aayaddaasi ishaarada uu bixinayo saasay culimadu ku fasireen. Marka maadaama Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux ubadkiisii oo keliya ay tafiiran yihiin, dhammaan basharka adduunyada ku noole markaa wuxuu ku abtirsanaya Nebi Nuux calayhi salaam.
Nebi Nuuxna wuxuu ku abtirsanaya Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullaahi Aadam. Laakiin halkan si khaasa Ilahay wuxuu ugu sheegay ambiyadii, nebiyadii ba Ilaahay sheegay. Nebiyada intooda badani waxay ku abtirsanayaan Ibraahim calayhi salaam, Yacquub, dabeedna Isxaaq, dabeedna Ibraahim. Qaarkoodna Ibraahim bay ku abtirsanayaan, Nebi Ismaaciil oo kale. Qaarna way dhaafsan yihiin oo Luud oo kale Ibraahimna wuu dhaafsan yahay oo Nuux buu ku abtirsanaya. Markaa saasaa Ilahay u tiriyey subxaana wa tacaala. Daawuud iyo Sulaymaan way isdhaleen, ambiyadii reer Bani Israiil bay ka mid ahaayeen. Ayuubna wuxuu ka mid ahaa ambiyadii reer Bani Israa'iil. Yuusufna waa ka mid oo ibnu Yacquub buu ahaa. Muuse iyo Haaruuna walaalo weeyaanoo iyaguna waxay ka mid ahaayeen ambiyadii reer Bani Israa'iil. Zakariya iyo Yaxya iyo Ciisa iyo Ilyaas dhammaantoodba waxay ahaayeen ambiyadii reer Bani Israa'iil. Oo Nabiyullaahi Ciisena Maryam baa dhashay oo dee reer Bani Israa'iil ah. Dhammaan ba Ilahay wuxuu ku sheegay kuwaa horena wanaag iyo ixsaan inay lahaayeenoo Ilaahay saa u abaalmariyo, kuwa dambana min asaalixiin inay ahaayeen. Ismaaciil waxaa dhalay Nebi Ibraahim baa dhalay calayhi salaam, Haajara ayaa dhashay. Yasac iyo Yuunus labadaasna waxay ka mid ahayn ambiyadii reer Bani Israa'iil. Luud Ibraahim baa adeeru ahaa, waa kii shaksigii qurahay soo rumeeyey, fa aamana lahu Luut, Ilahay Qur'aan ku sheegay subxana wa tacala. Ilahi wuxuui: kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Dhammaan intaa lasoo sheegayba waxaanu ka fadilay caalamkoodii ay ku noolaayeen ama wakhtigood, zamaankoodii, oo Ilaahay nebiyo ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Markaa Ilahay uu soo waxyoodo, waxyiga Ilaahay hela. Wa min aabaa'ihim wa min bacdi aabaa'ihim, mintaas waa tabciidiya, aabbayaashood bar ka mid ah, wa duriyaatihim wa min bacdi duriyaatihim, iyo ubadkoodii bar ka mid ah, wa ikhwaanihim, iyo walaalahood bar ka mid ah, hadaynaahum, iyagana waanu hanuuninay. Oo hidaayadda hore ayaa markaasi u qoran. Waxaanu hanuuninay ba Ilahay leey subxana wa tacaala ubadkoodii, yacni aabbayaashood qaar ka mid ah, oo macnaa waxa weye ambiyadaasi qaarkood aabbayaashood may hanuunsanayn, qaarkoodna way hanuunsanaayeen. Qaar walaalahood ubadkoodii may wada hanuunin qaarkood, qaarna way hanuunsanaayeen ubadkoodii. Walaalahoodna waa la mid, saasoo kale ahaayeen. Marka ehelkoodii, ambiyada ehelkoodii oo aabbihii iyo ubadkii iyo walaalkii ah, nebi walba ubadkiisa iyo aabbihii iyo walaalkii may wada hanuunsanayn, badhna way hanuunsanaayeen, badhna may way hanuunsanaayeen. Saasaa Ilahay u kala qaaday subxaanahu wa tacaala. Wajtabaynaahum, waanu doorannay, ikhtarnaahum calaa hidaayatina, lilhidaayatina, hanuunka Ilaahay siinaya ayaa loo doortay. Wahadaynaahum, waanu ku toosinay, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan oo kii xaqa ahaa Ilaahay ogolaa ayaanu ku toosinno, cagta u saaray. Daalika kaasina, hanuunkaasi, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisi weeye. Yahdii bihi, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, kii uu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Hidaayaddana Ilahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Walow ashrakuu, hadday shirki la iman lahaayeen, ambiyadaasoo dhan weeye dhammaantood iyo kuwa kale ehelka u ah, walow ashrakuu, hadday shirki la iman lahaayeen, la xabida canhum, wuu buri lahaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falayeenba wuu buri lahaa. Bimacnaa Ilahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala ambiyadaasi Alla doortay ee hidaayadda Alla la siiyey ee Ilaahay subxana wa tacala tafdiilka sameeyey, waxay sharaf iyo mudnaan ku yeesheen inay tahay towxiidka iyo Ilaahay subxana qiritaankiisa iyo cibaadadiisa ayay maarata sharaf iyo maamuus ku yeesheen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku doortay. Hadday shirki la iman lahaayeen, Ilaahay subxana wataala wuu ka xayoobin lahaa xilka maarata wanaaggaasi iyo sharaftaasi, wax alla waxay camal faleenna wuu baabi'i lahaa. Taas marka waa daliil iyo tusaale Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala. Addoonku intuu Ilaahay towxiidkiisa qirayo ee uu toosan yahay ayuu Ilahay qiimo ku leeyahay. Hadduu laakiin shirki la yimaado, waxba Ilahay agtiisa uma yaalaan. Walow ashrakuu fardan, yacni may shirki la imanine fardiba ka soo qaad, hadday shirki la iman lahaayeen ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, hadday dhiciba lahayd inay shirki la yimaadaan, wax alla waxay camal faleen wuu buri lahaa, Ilahay agtiisana waxba uguma tageen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay, aladiina waa kuwii aataynaahum aanu siinay, alkitaaba, kutubta aanu siinay, oo barhkood baa kutubta lagu soo dejiyey, sida Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Ibraahim oo Zabuur lagu soo dejiyey, iyo Nebi Daawuud iyo suxufu Ibraahim iyo Zabuur Daawuud, iyo Ciise oo Injiil lagu soo dejiyey. Iyo ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwaas waa kuwii aanu siinay kutubta munasalka ah, waalxukma ay alxikmata, xikmadda iyo fahamka Ilaahay diintiisana waa kuwaanu siinay, waannubuwata nebinimo iyo waxyina waa kuwaanu siinay. Fain yakfur bihaa, hadday ka kufriyaan, bi haadihi alumuur, umuurahaasi lasoo sheegay iyo aayaadkaasi lasoo sheegay, haddii ay ka kufriyaan, yacni kutubtaas lagu soo dejiyey ambiyadaa hore iyo fahamkaa iyo toosnaanta iyo nebinimadaasi ay lahaayeen, hadday qiri waayaan kuwan aad la joogtaa Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, mushrikiinta aad maarata u baaqaysaa, hadday ka kufriyaan oy diidaan ay rumayn waayaan, faqad wakalnaa bihaa, waxaanu u wakiilanay rumaynteeda, qowman qoom baanu u wakiilanay oo lagu ilhaamiyey, laysuu aan ahayn bihaa aayaadkaasi bikaafiriina kuwa ka kufriya. Kuwa rumayn doono iimaankaas ka sugan yahay ayaa Ilaahay u wakiishay subxaanahu wa tacaala. Wa hum alansaaru waalmuhaajiruuna waman bacdahum min almu'miniin, saasay ku fasireen culimadu. Ambiyadaa Ilaahay waxaa uu siiyey kutub iyo nebinimo leh, in la rumeeyo ayaa waajib ah, rumayntooduna waa iimaan, haddii la rumayn waayana waa kufri iyo gaalnimo. Marka kuwan kula jooga eed u baaqisa Nebi Maxamedo sala allahu caleyh wasalam, hadday ka kufriyaan haaulaa'i maata aayaadka iyo sifooyinkaasi Ilaahay siiyey ambiyada, waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala waxaan u wakiilinoo ku ilhaaminay oonu u diyaarinay rumaynteeda dad aan ka kufriyeynin. Waa muuminiintii Nebi Maxamed rumaysay sala allahu caleyh wasalam ee muhaajiriintii ansaarta ugu horreeyeen iyo mu'miniinta ka dambaysa. Ilahay innagana haynagu daro. Faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii hada allaahu, ay hadaahum allaahu, waa kuwii Ilaahay hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Dadkaa la soo sheegay waa dadkii dariiqa xaqa ah ku taagnaa ee taariikhda iska dhaxlay towxiidka iyo toosnaanta iyo hidaayadda iska dhaxlay weeye. Waa dariiqa Ilaahay ogol yahay subxaanahu wa tacaala, waa ammaan Ilaahay ammaanayo. Ulaa'ika aladiina hada allaahu, kuwaas waa kuwii Alla hanuuniyey. Fabihudaahum, hanuunkoodaasi ay raaceena Ilaahay ku ammaanay, iqtadi, ku daya adiguna Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, dariiqoodii raac adiguna. Nebi Maxamed haddii la faraya dariiqooda inuu raaco, innaguna waa layna faray inuu dariiqooda raacno. Markaa silsiladda hidaayada ayaa Ilaahay soo taxay subxaanahu wa tacala, in abtirsiin leeda hidaayadu. Ambiyadaasoo dhan ayaa markaa xaqi ku taagan oo dariiqa xaqa ah, iyagaa markaa in la higsado oo markaa yacni lagu daydo oo maarata la daraaseeyo iyagaa mudan. Waa kuwa Alla hanuuniyey. Fabihudaahum iqtadi, hanuunkoodii ku dayo, hanuunkoodaasi dabagal ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, raac. Qul waxaa taa Nebi Allow sala allahu calayhi wasalam, kuwan mushrikiinta ana waxaad ku tidhaahdaa: laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, calaa haada alamri, arrinkan islaamnimada idinku baaqaayo, ajran, anigu abaal idinkagama rabo. Adduunyo inay igu siisaan iyo inay madaxnimo igu siisaan midna idinkaga dooni maayo. Oo marka xaqa idiin sheegayo, aayaadka Ilaahay idinku waaninayo, nin adduunye iyo dan gaara ka leh anugu ma yihidhe. Qul laa as'alukum calayhi ajran, anugu abaal iyo ajar midna idinkaga dooni maayo, adduunna idinkagama rabo. In huwa maa huwa, qur'aankuna ma aha ilaa mooyaane dikraa, mawcide iyo waano, lilcaalamiina, caalamiinta adduunka ku nool loo soo dejiyey, jin iyo insi yani waano loo soo dejiyey oo xagga Alle looga soo dejiyey ayuunbuu qur-aanku yahay. Maxaa maatay adduun lagu qaato waa ka wen yahay, mana aha anna idinkaga dooni maayo. Ilahay markuu ka warramay subxaanahu wa tacaala ambiyadaasi iyo siiradoodii iyo hidaayadda Ilaahay siiyey ee Nebi Maxamedna la farayo iyo ummaddiisaba inay ku daydaan oo xaqa ay raacaan, halkan Ilaahay subxana wataala wuxuu kaga warramayaa kuwa dafiray Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtiisa iyo maaragtay waxyigiisa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa qadaru llaha wamaa cadamu llaha, Ilaahay may weyneyn, xaqa qadrihi, xaqa cadamatihi, weynadii Ilaahay xaqugu lahaa iyo qadarintii Ilaahay xaqugu lahaa may qadarinin. Id wakti qaaluu ay yidhaahdeen, waa yahuuddii, maa anzala allaahu, Ilaahay sooma dejinin, calaa basharin, bashar ba Ilaahay kuma soo dejin, min shayin, shaynaba, qof bini aadanoo Ilahay wax ku soo dejiyeyba ma jiro. Qul waxaa taa Nabi Allow calayhi isalaatu wasalaam, man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa, kitaabkii Nebi Muuse la yimi ee Towraad ah ee rumaysnaydeen yahuudey, kaaba yaa soo dejiyey, nuuran xaaluu yahay nuur iftiimaya, wa hudan iyo hidaayad iyo hanuun, linnaasi dadka loo soo dejiyey.
Tajcaluunahu kaasoo aa ka yeelaysaan qaraadiisa ay qidacan mutamaati googo'an, qaybo googo'an aa ka samayseen oo maarata gacantiinna aa ku naqliseen, tubduunaha qaraadiistaasoo aa muujisaan barhkeed, wa tukhfuuna kaiiran, in badanna aa qarisaan. Wa cullimtum, waxaa laydin baray kuwiinna mushrikiinta ahi, maa lam taclamuu, waxaydaan ogsoonayn, antum walaa aabaa'ukum, idinkaiyo aabbayaashiintoona cilmi aydaan lahayn ba Ilaahay qur-aanka idinku sheegay. Qul waxaa taa nebi Allow, Allah kii kitaabkaa soo dejiyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma darhum, dabeedna dhaafa uga tag baa Ilaahay yidhi, yalcabuuna fii khawdihim, fii khawdihim, khawdka ay ku jiraan iyo dabaasha ay ku jiraan kufriga ah, yalcabuuna xaalayhiin kuwa ku cayaaraya oo ku jeeda. Halkan waxa ay maarata culimadu tilmaamaan sabab nasuulka aayaadkan in nimankii Yuhuudda qaar ka midii ay markaasi diideen. Ibn se laga soo warinaya Ibn Cabaas radi allahu canhuma, wuxu uhi Yahuud ba waxa hi: Maxamedow, Ilaahay ma kitaab buu kugu soo dejiyey? Markaasuu Nebi Maxamed yidhi: Haa, Ilahay kitaab igu soo dejiyey. Waxay yidhahdeen: Ilaahay kitaabba samada kama soo dejin. Markaasay saa ku dafireen. Waxaa kaloo la soo wariyaa in uu maarata Nebi Maxamed sal allahu alay slam ku yidhi nin la doodayay oo ka mid ahaa nimankii mushrikiinta maarata Yuhuudda ahaa: Ilaahay baan kugu dhaariye, kitaabka Towraad ma ku haysaa Ilaahay inuu necab yahay alxibru samiin, ninka culimmada ah ee maarata yacni aan xaaraanta iska ilaalin ee ku dibira, in Ilaahay oo maarata necab yahay oo Ilaahay u cadhoodo? Kitaabka Towraad ma ku haysa? Ninkana nin buuran buu ahaa baa la yidhi, oo aad u buuran soo xanaaqa oo cadhooday. Markaasuu Ilahay waxba sooma dejin, laa mid hore walaa mid dambe, macaa kii Muuse markaa dafiray. Marka labada kay doonto ha ahaatee, waxay dafireenay diideen in Ilaahay kitaabba soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa Ilaahay leeyahay: Ilaahay may weyneynin oo Ilaahay mudnaantii uu ku lahaa iyo weynadii Ilaahay ku lahaa may garanin markii ay yidhaahdeen Rabbi subxaanahu wa tacaala addoon addoommaha ka midoo bashar ah kitaabkuma soo dejin, oo macaatii Muuse marka ay dafireen. Waxaa ku tiraabaa Ilaahay subxana wa tacala kitaabkii Towraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey yaa keenay? Soo idinkii rumaysnaa in Ilaahay soo dejiyey isagoo alwaax ku qoran Ilahay Nebi Muuse soo dhiibay, kastoo kii hanuunka iyo nuurka ahaa, hidaayadda maatay uu ahaa dadka, kaana yaa soo dejiyey, kaasoo aa googoyseen oo qayba ka dhigteen, oo qaybaha qaarkoodna aa muujisaan oo maatay sheegtaan, qaarkoodna aa qarisaan marka aydan doonaynin? Kitaabkii Towraad intay googooyeen oo ay ku guuriyeen muxua dafaatir iyo waraaqa ku qoreen ayay kay doonaanna qarin jireen, kay doonaanna soo dhigi jireen. Tajcaluunahu qaraadiis, yacni qidacan, qaybaa ka dhigteen. Qirdaas waxa weeye waa kuraasada, yani wax lagu qoro, oo badhna aa muujisaan, badhna aa qarisaan. Kaayaa soo dejiyey dheh? Waa su-aal iyaga markaa ku taagan. Waxaa Ilaahay kaloo subxaana wa tacaala tilmaamay: wa cullimtum maa lam taclamuu antum wa aabaa'ukum. Markaa cullimtum ciddaa loola jeedo waxa la idin baray oo Ilaahay cilmi idinku siiyey waxaydaan idinka iyo aabbayaashiintoona ogeyn. Khitaabkaasi ciddu ku socdo, mufasiriintu maata in badanoo ka mida waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa mushrikiintii, oo dee juhaal bay ahaayeen iyagii aabbayaashoodtoona cilmi may lahayn, laakiin qur-aanka markuu soo degay culuum fara badan oo aanay hore u ogeyn baa Ilaahay qur-aanka ku siiyey subxaana wa tacaala. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, khitaabku wuxuu u socdaa reer Bani Israa'iil, maadaama iyagu aayaadka ku saabsan yihiin oo iyaga lala hadlaayey. Tajcal lahu qaraadiis tubduuna wa tukhfuuna kaiira wacullimtum yaa bani Israa'iil ama yaa ayuha alyahuud. Ilaahay wuxuu idinku sheegay qur-aanka dhexdiisa, cullimtum fi lqur'aan baa loo jeeda, maa lam taclamuu antum wa aabaa'ukum, idinka iyo aabbayaashiintona waxaydaan garanayn baa Ilahay qur-aanka idinku xasuusiyey. Yaa soo dejiyey? Su-aashii baa ku taagan kitaabkii Towraad. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaa tiraa Allah. Nebi Maxamed adigu jawaab baa la yidhi, Allaahu dheh, Allahu anzalahu, Ilaahay baa soo dejiyey Towraad. Dabeedna uma darhum ay utrukum, iskaga tag, fii khawdihim, dabaasha ay ku dhex dabaalanayaan baadilka iyo diidmada, yalcabuuna xaalay yihiin kuwa markaasi ku dhex cayaaraya, macnaha aan u jeedin jiddiyad iyo dhab aanay ka ahayn, dheeldheel iyo cayaar markaasi ay ka tahay. Sidaa ku dhaaf baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Qaala lahu tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Wa haada kanina waa qur-aanka kariimka ah. Kitaabun waa kitaab, Anzalnaahu aanu soo dejinnay, mubaarakun kitaabkaasoo ah mid barakaysan, musadiqun rumaysan, alladii kiina rumaynaya, musadiqu aladii kiina rumaynaya, bayna yadayhi isaga ka horreeyey kutub ahaa. Walitundira, anzalnaahu waxaan u soo dejinnay litundira, si aad ugu digto, umma alquraa, Maka Mukarama, waman xawlaha iyo cidda hareeraheeda ah oo adduunka o dhana. Ilahay xaggan wuxuu ku ammaanay kitaabka Qur-aanka ah. Haddii Towraadi kaa Ilaahay sheega ay tahay, kana waa kitaab Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, xagga Rabbi ka soo dega, waa Qur-aanka kariimka ah. Waana kitaabun mubaarakun, waa kitaab barakaysan oo sifo weeye, mubaarakun barakaysan, qiradiisa baraka ah, ku dhaqankiisa baraka ah. Xarafka keliyaad akhridaabaa 10 jeer lagu laablaabaya, ku dhaqankiisana maaragtay aad buu barako badan yahay. Waa kitaab barakaysan oo Ilaahay soo dejiyey oo kutubihii ka horreeyeyna rumaysan, Towraad iyo Injiil iyo dhammaan rumaynaya inay xaq ahaayeen. Waxaa lagugu soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inaad digniin bixiso. Qur-aanku waxa weeye liyundira man kaana xayan ba Ilahay yidhi, ruuxa nool baa loogu digaa. Umma alqura waa Maka weeye, waana xudunta caalamka. Maka iyo dhammaan wixii hareeraheeda ah, waa adduunka o dhan wey waxa hareeraheeda, man xawlaha, dhammaan caalamka o dhan baa loo jeeda. Maka laga bilaabo iyo wixii hareeraheeda ah ee maata kownkan iyo dhulkan ku saabsan inaad digniin gaadhsiisaa lagugu soo dejiyey. Waaladiina kuwa yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aakhira rumaysani oo mu'miniinta ahi, yu'minuuna bihi bilqur'aani, bilkitaab, kitaabka Qur-aanka ahna way rumaynayaan oo markaa way rumaysan yihiin. Wahum iyaguna calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduuna, walxaal bay rumayn hum iyagu calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ay ilaashanayaan. Kuwa aakhira rumaysan ee mu'miniinta ahi Qur-aankana way rumaysan yihiin, iyagoo salaadoodana u dadaalaya oo xafidaya wakhtigeeda iyo rukuucdeeda iyo khushuucdeeda. Salaadda keliya waxaa loo sheegaya cibaadada ka mid tahay wa min ashraf alcibaadaat weeye, waa cibaadada Ilaah maanta ugu sharafta badan bacda aliimaan, waayo wejigii baa Ilahay dhulka loo dhigaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa sharaf weeye iyo cibaado Ilaahay lagu weyneynayo. Marka kuwaasaa rumaynaya ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban. Waman adlamu, laa axada adlam, cid ka dulmi badani ma jirto. Su-aashu waa su-aal inkaariya wey, istifhaam inkaari baa la, waa diidmo. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, yani cid kama dulmi badnay baa loo jeeda. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman ruux iftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay ku been abuurtay, oo waxaan Ilaahayba sheegay yidhi Ilaahay baa yidhi, waxaan Ilaahay ogolan yidhi Ilaahay baa ogol, waxaan Ilaahay xarimay yidhi Ilaahay baa xarimay. Intuba waa been abuur, intuba waa been abuur. Man iftaraa cala Allaahi kadiban, ruux Ilaahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan. Aw amase qaala yidhi uuxiya ilaya, waa la ii soo waxyooday, walam yuuxa ilayhi shay-un, iyadoon shaynaba loo soo waxyoon. Waa kuwii nebinimada sheegtay, Musaylame iyo nimankii la midka ahaa weeye, Musaylimatulkadaab iyo Aswad Al-Canasi iyo Sijaax, oo markii dambe gabarh bay ahayd oo Musaylama uu guursaday. Intuba nebinimay sheegteen. Waman qaala aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay, odhanaya waa la ii soo waxyooday iyadoon waxba loo soo waxyoon, kuwaasi nebinimay sheegteen. Waxaa la mida kuwa idhaa xagga Allah waxa layga sheegay, dee sharciga saa ku khilaafa xukun Ilaahay oo yaala, yidhahda aniga wax kale ala sheego, anigu nusuusta ima khusayso oo dee darajaan gaadho, marka xagga Allah waxa layga sheega. Oo suufiyadu markay talax tagta weeye fogaato ayaa dadka qaar waxay dhahaan xagga Allah looga sheega, waa la taabtaa, waa inzaal, waa waxyi buu sheeganaya qofkaas, waa been weeye, waxba lama taabto, kaasina wuu soo gelaya. Iyo waman ruux qaala yidhi saunzilu, waa soo dejin karaa, mila maa anzala allaahu, se Ilaahay wuxuu soo dejiyey ana u soo dejin karaa, wixiga Alla keenoo kalean keeni karaa. Kaas ayaa ka dulmi badan. Waa saddex isdiba yaalla markaa: ruux Ilaahay beeniyey, ruux Ilaahay been ka sheegoo ku been abuurtay, iyo ruux waxyi aanu imanin sheegtay oo waxyi maata yani iyo Ilahay baa iisoo waxyooday, iyo ruux isagu kaba daray oo yidhi sida Alla u soo dejiyo ayaana waxyiga u soo dejin karaa. Waman qaala saunzilu mila maa anzala allah. Kaa ugu dambeeya marka culimada tilmaamaya waxay idhahdaan waa ninkii maarata yani nebiga ka qori jiray sala allahu alay wasalam, Cabdullaahi ibnu Sacad ibnu Sarx baa la odhan jiray. Nin mu'mina buu ahaa, nebigu ka qori jiray waxyiga.
Markay soo degtay aayadda qur-aanka ahayd ee ku jirta suurat almu'minuun ee Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala sida u abuuray maarata addoomaha Ilahay u abuuray, walaqad khalaqna insaana min sulaalatin ka bilaabmaysay, uma ansha'naahu khalqan aakhara, ilaa halkaa may kusoo dhammaatay. Oo intaa uu qorayo nebigu u yeedhiyey ayuu intaanu rasuulku dhammaystirin aayadda. Aayadda maxay ku dhamaystirmaysaa? Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Ayuu isagu la yaabay sida Ilaahay usoo daadihiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu kelmaddii ku dhawaaqay isagu, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Mase rasuulku wuxuu yihi, saasay igu soo degtay, qoro ku dar. Ninkii markaa uu shakiyo, shaydaankaa uu khayro, wuxuu yihi, Sheekh Maxamed hal dadkuba ka dhex ururiya hadalka inoo qora, shaydaankaa wuxuu sheegay. Dabeedna wuxuu yihi, Maxamed hadduu taa qorayo, haddii Maxamed sidaa uu sheegay maaragtay loo soo waxyoodana, dee amba waa lay soo waxyoodo, waa tan aan qoray, oona marka waxbaa ii yimi. Haddii Maxamed been sheegayana, dee anna been baa sheegaya. Markaa sidiibuu ku ridoobay, diinta kaga noqday. Waa ninkii waxyiga qori jiray, haddaba fiirso fidnada hale kaa soo gelayso, halkaasuu diinta kaga baxa uu ka ridoobay. Xilligii dambe nebigu Maka uu furtay ayuu soo dhuuntay, Cusmaan bin Cafaan buu soo hoos galay. Cusmaan baa yar qariyey dhowr cisho, dabeedna nebigu u geeyey, halkiibu markaa ku toobad keenay. Marka kaasaa loo jeedaana maarata way maarata culimada tilmaamaan, kaa yidhi maarata yacni waan soo dejin karaa sida Ilahay u soo dejiyo. Intaas yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dulmi in maarata laga galo oo qofku dulmi uu la yimaado waa inuu iska ilaaliyo qofku. Ilaahay wixii ku saabsan subxaana wa tacaala waxaan la hubin amba Ilaahay aan u qalmin in la maarata qofna markana qofku sheegta ma aha. Qaala tacaala: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt. Walow haddii taraa aad arki lahayd ayuha almukhaadab, qofka lala hadlayow, id waqti addaalimuuna kuwaa daalimiinta ee shirkiga iyo gaalnimada la yimi, fii khamaraati almowti, fii sakaraati almowt, mowtka iyo sakaraadkiisa ay ku jiraan. Khamriga waxa weye macnaha waa daboolka ama muxuu ahaa yacni koomada qofku markuu sakaraatulmowtku hayo uu la legdamayo geerida iyo maaragtay sakaraadka. Haddaad arki lahayd kuwa daalimiintii marka ay mowdka la legdamayaanay ku jiraan, yacni mucuurtoonkiisa ku jiraan, waalmalaa'ikatu malaa'igtii nafta qabanaysayna, baasituu aydiihim gacmahooda ay u soo fidinayaan, akhrijuu iyagoo kule akhrijuu soo saara, anfusakum nafihiinna soo saara aanu qabanne, naftana ay ku diday jidhkii maata yacni qofka daalimka ah. Haddaad taa arki lahayd, lowda jawaabteeda maxduufo, la ra'ayta amran fadiican, arrin argagax leh oo naxdin badan baad arki lahayd ba Ilahay leh subxana. Xaaladaasi qofka daalimka ama kaafirka laga qaadaya nafta ee naftu ay didayso, malaa'ikatu alcadaab, akhrijii ayatuha nafsu alkhabiida fi ljasad alkhabiid, nafyee xun ee jidhka xun ku jirta macaasida samayn jiray soo bax baa la odhanaya, naarta Ilaahay u soo baxa, mase baqaysa didaysaa, sida rasuulku sheegay sal allahu alay wasalam. Marka xilligaa naftu ay didaysa ay jidhka ku cararayso, malaa'igtina ay sugaysa inay soo baxdeen ay soo saaraan naftiina, haddaad arki lahayd ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad ka naxda baa la arki lahaa. Alyowma maanta baa Ilaahay leeyahay, waa adduunya qiyaamihii, tujzawna waxaa laga abaalmarinaya oo laydinka abaalmarinaya cadaaba alhuuni, cadaabka ihaaneeye dadka ee duleeyaa laydinku abaalmarinaya, bimaa kuntum bikownikum ahaanshihiinni aad ahaydeen sababtiisa, taquuluuna cala allaahi hayra alxaqi, Ilaahay kuwa ka yidhaahda waxaan xaq ahayn, yacni ahaanshahaad ahaydeen kuwa Ilaahay u badheedha oo Ilaahay xaq darro ka sheega ayaa laydinku ciqaabaya, cadaab idin dulleeya ayaa laydinku abaalmarinaya. Wa kuntum waxaanad ahaydeen can aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa iska kibriya oo iskala weyn oon aayaadka Ilaahay la maqashin karin oon dhegaysan karin baa ahayd markaa adduunyadii joogteen. Taa kibirkaa maanta aa ku jirteen ayaa abaalkiisu wuxuu noqday in laydinku abaalmariya cadaaba lahuuni, cadaab idin dulleeye weeye macnaha. Waa Ilaahay siduu sheegay subxaana wa tacaala, waa jazaa'an wifaaqan, waa abaalmarin waafaqsan kibirkoodii iyo dembigoodii. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala maratin. Walaqad xaqiiqe ji'tumuuna waa noo timaadeen ayuha adaalimuun, kuwiina daalimiinta ahi baa Ilaahay odhan doonaa, waa noo timaadeenoo Ilaahay waxaa hor timaadeen furaada, idinka oo keli keli oo munfarid ah, keli keli ah, ehel ma wataan, awlaad ma wataan, maal iyo adduun ma wataan. Kamaa khalaqnaakum sidaanu idiin abuuray awala maratin, markii ugu horraysa laydin abuuray.
Addoonku markuu adduunyada yimaado isagoo buuryaqa buu yimaadaa xuduntu ku taallo, soo saas maaha? Si noocaasaa lagu keenaya, maca buryada sideeda laga jara lagu soo celinaya. Kamaa khalaqnaakum awala marati wa taraktum, waa ka timaadeen, maa khawalnaakum maa ancamnaa calaykum, waxaan idin siinay ee idinku nicmaynay ee adduun iyo madaxnimo iyo sharaf ahaana, waraa'a duhuurikum, dhabarkiina kaga timaadeenoo adduunkiiba kamaydan soo qaadan. Weligaabaa boqor ahaw, weligaabaa maalqabeen ahaw, shilinku raaci maayo, adoo keliyaa tegaysa, dhaqaaqaysa. Taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, wax alla waxaan idinku nicmaynay dhabarkiina kaga timaadeenoo adduunyadiiba kaga soo dhaqaaqdeenoo waxba soo sahay qaadan. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum, maciina kuma aragno oo idinlama socdaan kuwii shafeecada aa ka dhiganayseen, sanamyada caabudayseen ee Ilaahay aa kaga gaalowdeenna idinlama socdaanoo erge idiin ma aha. Aladiina kuwaasoo zacamtum aa sheegateen annahum iyagu fiikum shurakaa, inay cibaadadiinna wax ku leeyihiin oo iyaga markaasi ay cibaadada wax ka siinaysaan, kuwaasna maanta ma wadataan oo ergadaasna ma wadataan. Dee odayaashii iyo salaadiintiina ma wataan, soo maaha? Ila ergadu meel walba way gashaaye, cid alla cid maalintaa ku raacaysa ka yaaba inay ku jirto, keligaa baad socotaa. Addoon waliba isagaa Ilahay subxana hortegaya, isagaa Ilaahay waajahaya, isagaa keligii la xisaabinaya, isagaa keligaa la amarinaya. Qofku naftiisa inuu u tudhaa baa la doonayaa, oonu cidna isku hadlaynin. Maalkii ma wadataan, awlaaddii ma wadataan, ergadii aad sheeganayseen iyo sanamka isku hadlaynayseen eed Ilaahay wax la soo wadaajiseenna ma wadataan. Laqad taqadaca baynakum, laqad taqadaca waxa kala go'ay, baynakum dhexdiinna, ay waslukum, yacni xidhiidhkii aad lahaydeen idinka iyo asnaamtiinnu wuu kala go'ay. Wadalla cankum, waxaa idinka lumay oo maanta aad la'dihiin, maa kuntum tascumuuna, wixii aad sheegan jirteen inay Ilaahay yihiin ee adduunyadii marka joogteen ku mashquusheen ee Ilaahay ka kufrideen, maanta waa idinka lumeenoo ma haysaane, maxay idin yeeli weye? Yacni intaasoo xaaladoodba maanta idin dhexaysa, Ilaahay oo ka kufrideen baa markaasi iyo cadaabkiisii ayaa hortaagan tihiin. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa hidaayada iyo hanuun Ilahay inuuna siiyo, khaatimada Ilahay inoo wanaajiyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wabillahi towfiiq.